Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan kula wadaagi doona haddii ay beedmo dhacdooyinka u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo la ogyahay maalmihii u dambeeyey in halkaasi ay gaarayeen gurmadyo kala duwan, isla markaana ka imaanayay qeybo kala duwan oo Puntland iyo weliba Somaliland. Haddaba haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta mar uu hadlayey waxa uu sheegay in xiisada ka taagan Laascaanood in iyagu ay xalin doonaan, isla markaana aysan u baahnayn gacan shisheeye, sida uu ku tilmaamay Puntland in ay faragelin ay ku hayso, sidoo kalena hanjabaad u diray Saciid Deni. Dhanka kale, Puntland ayaa mar kale waxa ay ciidamo horle ku daabulaysaa jiidda hore ee dagaalka, iyagoo oo doonayo in ay saacadaha soo socdo ay gaaraan magaalada Laascaanood. Jenaraal Morgan oo ka tirsan amaba kasoo jeeda Puntland ayaa waxa uu galabta ka dhaqaaqay Garowe, isaga uu kusii jeedo halkaasi weliba Laascaanood. Beesha caalamka ayaa waxa ay soo saarayaan baqyo kala duwan oo ku aadan xiisada Laascaanood, iyadoo kasii dareyso. Ciidamada SSC ku dhawaaqay ayaa waxa ay ku bilaabeen rasaas ooda kaga qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan buuraha ku hareereysan magaalada. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id qabtay, isaga iyo weliba odayga haysta guurtida waa Saleemaan Gaal, in ay sheegeen in ay xalin doonaan xiisada ka taagan Laascaanood, isla markaana ay ka xun yihiin wixii ka dhacay halkaasi. Muuse Biixi ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu ka tacsiye kadib in arrinta Laascaanood iyaga ay xalin doonaan, isla markaana weliba loo deyn doono dadka kasoo jeeda Laascaanood in aayahooda iyaga ay ka tashadaan, iyagoo weliba hoos joogo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu hanjabaad uu u diray Puntland, isaga oo sheegay inay isyaqaanaan markii dirirta ay noqoto, isla markaana ugu baaqay Puntland in dagaalka iyo colaadda ay joojiso, haddii kalena uu tillaabo adag ka qaadi doono uuna Garowe ka cashan doono. Dhanka kale sidoo kale iyadana waxaa halkaasi ka hadlay ama kasoo muuqday siyaasiyiin kasoo jeedo beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu ka mid yahay Indho Indho iyo weliba oo la arkay shaashadda ay qabatay, balse wax hadal oo macquul ah halkaasi aan ka jeedinin, balse iskaha iska boosbuuxis. Ilaa iyo 7 qof ayaa halkaasi soo istaagtay. Shan ka mid ah waxa ay kasoo jeedeen beesha Isaaq, halka laba ka midna beesha Daarood ay kasoo jeedeen, isla markaana loo yiri waa Somaliland loo wada dhan yahay ama waa Somaliland cadaalada oo dadka ay ka wada siman yihiin. Aa ka tagno halka iyo Puntland. Haddii aynu tagno, Jenaraal Morgan oo wacad ku maray in uu xoreyn doono shacabka Laascaanood ayaa waxa uu ka ambabaxay gelinkii dambe ee maanta magaalada Garowe, isaga oo weliba kusii jeedo jiidda hore ee dagaalka, sheegayna in shacabka dulman ee Laascaanood ee heeb ahaan iyaga ay wadaagaan inay xoreyn doonaan, isla markaana ciidamo aada u tiro badan oo u watay uu galabta kala baxay magaalada Garowe. Saddexdii cishe u dambeeyey ayaa waxaa ka baxayay Puntland ciidamo aada u fara badan. Kuwo badan ayaa kasoo baxay Qardho, kuwa waxay kasoo baxeen Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso. Intaasi ciidamada waa ay isdaba taagnaayeen, iyaga oo weliba kusii jeedo jiidda hore ee dagaalka. Habeennimadii horan, habeennimadii xalay iyo habeenkii horreeyeyna waxa uu dagaal goosgoosa uu ka dhacay jiidda hore ee weliba qeybta Tukaraq, halkaasi oo isku food saareen ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland. Morgan ayaa waxa uu wacd uu ku maray in uu xoreyn doono shacabka dulman ee ku sugan magaalada Laascaanood, isaga oo weliba ka ambabaxay galabta magaalada Garowe, isla markaana ee saacadaha soo socda la filayo in uu gaaro jiidda hore ee dagaalka, lamana garanayo xilliga rasmiga ah ee dagaalka uu ku beegan yahay, maadaama labada dhinacba ay isku goodinayaan, isla markaana ay isku hor fadhiyaan jiidda hore ee muxuu ahaa dagaalka, maadaama halkaasi ay labada maamulba ay kala sheeganayaan in midba midka kale uu hanjabayo kana una awood sheeganayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyagana baaq ka soo saaray arrintaasi, iyaga oo weliba ku eedeeyey Somaliland dhibaatada ay ka geysatay Laascaanood inay iyaga ay aabbo iyo hooyo ay u yihiin, maadaama ay wixii halkaas ka dhacay ee mas-uuliyaddeeda iyagu ay qaadayaan. Beesha caalamka ayaa waxa ay ku caddaysay Somaliland in dhibaatada ka dhacday Laascaanood inay iyaga ay ka dambeeyeen, maadaama Laascaanood ay ka tirsaneed amaba ay hoos tegaysay maamulka Somaliland, isla markaana aysan waxba ka qaban dilalka joogtada ah ee mar walba ka dhacayay magaalada Laascaanood. Dadka ku nool Laascaanood iyo weliba gobolada Sool, Sanaag, Cayn ayaa in badan waxa ay ka cawanayeen dilal toos ah oo qorshaysan oo loo geysanayo.
Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa uu ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin ayay mar walba u caban jireen, iyagoo oo cabashadoodana u gudbiyey dhowr mar oo hore, sheegayna in dadka nalaynaya nalaga qabta amaba naloo sheego, laakiin ay xukuumadda Muuse ay dhagaha ka furaysatay, waana midda keentay in shacabku ay godoodaan, isla markaana hadda xiisadda taagan ay ka dhalatay. Balse hadda Muuse Biixi arrintaasi xal ayuu u la'yahay, maadaama shacabku ay hadda sharciga ay gacmahooda ay ku qaateen. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kala wadaagi doonaa. Muuqaala sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.